Bismillaahi raxmaan raxiim. Meegaas iyo 54 baan ka qaadaya, waxaana soo dhigayaa iyo 3 daqiiqa markay tahay 8 daqiiqan jiidaya. Anna inta aan u imaan Mulaaxo, intaan u imaan ninkan Hindigan, intaan u imaan, Ilaah baa idinku dhaari, hal su'aal baa idin weydiinaya. Haddii halkaas maanta lasoo dhigo Siciid Cabdulaahi Deni Mulaaxo iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, yaa u eg qof Daarooda nasab ah? Rabbi baa idinkugu dhaariyey, si saxa idin weydiiyey su-aashaas. Inaan khaldanahay waa laga yaaba, khaldami karo. Yaad isdhihi kartaa qofkan waa Daarood xalaala oo Ilaahay yaqaana oo aamina? Qodobka marka halkaa looga tago, nimankan hadda ka hor waxa ay u socdaan intaan idiin sheegin baan anigu mid idiin sheegay. Waxaa yidhi meeshaan dowlad kama jirta Puntland, siyaasaddiina waxaan ka noqonay jiibiyo baashi qac baa naga yeedhay. Haddana saasoo ay tahay, Ra-iisul Wasaare Xamsaanu ka adagnahay oo hadda fiiriday Dhulbaanti baa nala yaabay, waa naga tegey, waa gooyey. Ra-isul wasaaruhu la joogaa Warsangeligii saasuu noo fiiriyey, mise saliid waxaa meesha ma taallo, waa sii daayey. Leelkasaasaa noo fiiriyey, mise xaar baa naga uray, waa sii daayey. War Mareexaan baa isna kula daarsu yidhi o badanku waa ninka xaar ka urayey. Daaroodka naga kala cararo, kulli doonta ra-iisul wasaaraha fuulay. Maxaa nimankaa looga kala cararay? Waxaa looga kala cararay cayda, diinxumada, khansiisnimada, saliidda iyo noocaasa. Ilaah baa ku dhahda ninkaas misdhihi lahayd haddaad aqoon wasiir dhan oo maamul 25 sana jiray oo dadkiisa qiyam leeyihiin buu wasiirkaya misdhihi lahayd, isma aad tirahdeen. Ninkan marka isaga waa nin Dhulbaanta wey, Jaacsiyaad kan laftirkiisu. Hadda haddii ay kaa hor yimaadaan muuqaal uu ninkan leeyahay oo Dhulbahante oo Dhulbahante iyo Fahiimo Quuja hadday kaa hor timaado ama Raxmo Yar, yaas dhihi lahayd waa Dhulbahante ah? Raxmo Yar iyo Fahiimo Quujaas dhihi waa Dhulbahante. Hindigaan hindigu dhalay weligaa baad istirahay waa Dhulbahante. Marka waa xiniyuhu nafci ma leh hadday xiniyuhu nacas ku yaallaan. Shir baa lagu qabta Xamar labayntii. War xataa culimmadii Puntland baa tagtay, war siyaasiyiintii oo dhan baa tegey, war xisbiyadii Mideeye, Ifiye, Sincad, Runcad, balaayo oo dhan baa meeshii aaday. Muxuu samaynayaa? Saqajaanimo heeru ka gaaray. Tusaale ahaan xisbiga Ifiyoo kale beejkay ka jabsadeen, kuwaanaa jabsaday oo kusoo qoray: "Annagu walaalayaal shirka kama guddoomiyihii meeshuu fadhiya, annagu shirka kama aanu qaybgelin." Xisbiga Mideeyoo kale midig waraabataagaa la keenay oo leeyahy ka daba hadal. War adigu wixii meeshaa tagay oo dhan nin kasta inay shaabad ku dhuftaan. Taa markii laga tago, shacabku marka halkan waxaa uga mahad celinaya shacabka Puntland baa uga mahad celinaya, khaasatan wiilasha Daaroodka ah ee edhitarada ah ama wiilasha Daaroodka ee baraha bulshada ku jira. Halka uga mahad celinaya oo arkay garaadku waxaan uu ka cararay inay tahay dhiiqa iyo xaar wax meeshan ku haray, aysan ahayn dad qiyam iyo dowladnimo iyo Ilaahay aqoon midna ay ku hartay inaysan ahayn. Markii taa laga taga, saaxiibayaalow, waxaan u imaanayaa nimankaas intay caytamayaan oo ra-iisul wasaarahan adeerkooda caayayaan. Hal mid a u bannaaneyd nimankan baagamundada ah oo aan u bixiyey xaabaha Wiye inay aruursadaan meelada Puntland maqaamka lahayd oo wax jihayn jirtay oo xataa laba habrood iyo saddex oday iyo wax wadwadi jirta. Meeday dadkii oo dhan? Xataa mucaarad ma helayaan Hawiye ah. Xaabaha Wiye xataa u tegi maayaan hadda hadday shir ku baaqaan. Waa Axmedoobe aad taqaanaan oo 13 sano dadkaa hortaagan Kismaayo laami 2 kilomitir u dhisay. Wallaahi, wallaahi, Axmedoobe alla muxuu wax qabtay, balaayo ku dagtay. Ar muxuu wax qabtay Axmedoobe? Laami 2 kilomitir keliya Kismaayo ka dhisay. Mulaaxa waa kaasaa hadda 6, 8, 7 sano maraya hadda dadka reer Puntland. Maantana wakaasaa wuxuu ku hadlaya ra-iisul wasaaraha dhalashadiisa hala baaro. Dadkii Xamar looga tegey buu ra-iisul wasaaruhu ahaa. Marxuum weeye ra-iisul wasaaruhu. War anigu ra-isul wasaare Xamse meeqaa caayo laa, waa marxuum anoo dani la socda. Yaa Mulaaxo, ani adigoo isku doon saaran, wallahi intaasaa kuu fiiriyay baa xaar baa kaa uraya. Uma wallahi waa ku mahmaahay. Nin baa hadda ka hor weliba maahmaahdan reerka Daarooda dhan bay saameynaysaa. Aad is leedahay wax matel Aadan Cabdulla Cismaan Day Hawiyuu ahaa, 5 sano waddanka ahay. Xaashi Sheekh Maxamuudna waa Hawiye oo laba jeer oo meeqa 15 sano ma tahay, iyo Sheekh Shariif oo ah 4 sano, 3 sano ahaa, 18 sano. Waxaad ku dartaa Cali Mahdi oo isna 4 sano ah ku dar, Cabdiqaasim ku dar, isku soo darda 25 sano ma dhameen Hawiye oo dhan. Annaga fiiri, waa Cabdirashiid Cumar Sharmaake oo 3 sano ahaa. Waxaa ku dartaa Siyaad Barre 21 ahaa, waa meeqa? Waa 24 wey. Waxaa ku dartaa Farmaajo 7 sano ah, waa 31 sano. Waxaa ku dartaa Cabdulaahi Yuusuf Oo waxaad ku dartaa ahaa ilaah aan beerka u dhiban 4 sano ahaa. War aduu 40 sano oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed, 70 intaan xorriyadda haysan, 70, 60 meelaha kama badna. Adigu 70, 45 sano in ku dhow dhow Daarood baa waddankaa hogaaminayay. Intuu burbursanaa iska dhaaf, intuu system shaqaynaya sheegay. Maanta labadaas nin, Axmedoobe iyo Deni, markii la arkay inay xaar ka urayo, ay Puntlandna iyo dadkan iska dhabaqsadeen Daaroodka ah, maahmaah baa igu soo dhacday. Nin baa hadda ka hor wuxuu sameeyey naag saaxiib la ahaa. Marka mar walba u tagaa, dadka ma baro, halkaasuu ku qudaamiyaa, uu iska haystaa, rukun bay u tahay. Maalin dambe naagti wixii way diiday. Waxay istiri, "Kaale, ninkaan naagihiisa kale iyo hawshiisa iyo noloshiisa u wataaye, cidina kuguma wuu ku yimaado, wuu ku falaa, wuu kaa tagaa." Maalinta dambey shib u tiriyo, waa u diiday. Markuu dharkiis ka dhigay, nin bahalkaa loo diidanay siilkaa, Ilaahay baa ku dhaartay inuusan miir lahayn. Isma dhihin, "Waree, maanta unba wax laguu diiday, waxbay naagtu qoonsatay, bal u kaad." Waa soo booday, wuxuu yidhi ninkii ku ladnaa buu yidhi, "Ha lufluftee, anigu 60kii baan lixaamaday, alashaan waa horaa kaa dhaansaday." Intee saa ula yaabtay bay tiri, "Wareedhe, war wuxuu libin lahaaba horaad ula laqdaye, war maxaad 60kii lixaamaday, nacallaa ku dhalay." Hadda nimanka anaga siyaasiyiinta nooca uf Xamar Hawiye hooyadin wasa gay Hawiye waa nala yaabanya. Wareedhe, dadka Soomaalinimada ee kala dhexaysay iyo nimankan siyaasiyiinta sheeganaya, war heedhe, waxaan maxaa waxbaa khaldan. Qodob baa idinkugu soo gabagabeynaya. Hadda ka hor baa Farmaajo oo bufoole, Farmaajo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo bufoole albitarka ah baa Sheekh Shariif wuxuu ka dhigay ra'iisul wasaare, isagoo Farmaajo fiican oo wax badan markaa qabtay baa annagoo Majeerteena Farmaajihii nacnay, waxba waa xadi waayey ninkii. Maalintii dambe baan waxaan go'aansannay inaanu Soomaali la hadlin oo aan ka baxayno haddaan ninkaa Mareexaan kursigaa laga tuurin. Uganda la isla tegey, ninka kursigaa laga tuuray. Haddee junuudda Ilaahay waa badanta. Ninkoo baagamundaayoo bufoole ku noqday oo meel isla garoon ka fura arbitra ay ka noqotay baa Hawiya u yeereen, "Kaale," bay dhaheen, "annaga madaxweyne kaa dhigeen." $30 milyan bay ku kharash gareeyeen, waatay madaxweyne ka dhigeen. Hadda ra'iisul wasaare Xamse xogtiisaa idiin hayaa. Ninkaas waxba xadi waayey oo Daaroodnimada loogu orkacsan waayey, libin kaluu ka hela. Wiilka Isaaqa ah, wiilka Hawiyaha ah, wiilka Jareerweynaha, wiilka Madhibaanka ah, wiilka Daaroodka uu fahmay inuu ninkaan nin xalaala yahay. Qofka at least markaa aragtid inuu shaqadiisa ka adag yahay, waxaad aaminaysaa qof macquula inuu yahay. Laakiin qof aan shaqadiisaba garanayn oo maanta o dhan beelihii isku diraya oo balaayo o dhan. Waxaa dhacday marka oo idinkugu soo gabagabeynaya, Xamse kelmadda meel ku qoro, waa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.